Musharaxiinta kale ah Cabdirashiid Maxamed Daahir oo u tartamaya golaha wakiilada kana tartamaya gobolka Awdal, islamarkaana ka sharaxan xisbi xaakimka Kulmiye, iyo laba musharax oo kale oo iyaguna u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Saylac oo iyana ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Cuqaal siyaasiyiin ka anbabaxay magaalada Hargeysa islamarkaana u anbabaxay wacyigelinta doorashooyinka ee deegaanada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay safarkooda ka bilaabeen deegaanka Cali Xaydh, waxayna wafdigu sii mareen deegaanada Garbadadar, Sheeddheer, Geb, Fardaluguxidh, Xoog Faras, Geerisa. Ugu dambeyntiina wafdiga waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Ceelgaal, waxaana ugu dambeyntii dadka deegaanka halkaasi kula hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo siyaasiyiintii ka mid ahaa wafdigaasi.
Waxa weeye, marka hore horta waxaad iga guddoontaan in aad si fiican uga qayb qaadataan doorashada saarka ah uu soo jeediyey madaxweynaheenna Somaliland. Waxaan jecel lahay taasoo ballanqaadadiisii markii xilka uu qabanaya ahayd in cid kastaay ay hanato hoggaanka dalka ayna ka taliso mustaqbalkeeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaas. Waayadanba waxaanu ku jirnay oon kala baxaynay degmooyinka Saylac iyo Lughayaba intaba wacyigelin aan taas ku abaabulayno. Waxaan leenahay Somaliland ha jirto, ha joogto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa cimridhara iyo caafimaad inuu ku waaro.
Waxaannu ku sugannahay gobolka Salal, gaar ahaan tuulada Ceelgaal, annaga oo ku soconna ololihii amba wacdigelintii, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamanka, xildhibaanadaas oo Faysal Maxamed iyo Farxaan Guddi oo golaha deegaanka ee degmada Saylaca, iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Caateeye oo golaha baarlamanka ah, taas oo ah dhammaan kuwii aan ku soo xulnay aqoon iyo karti, oon aad iyo aad ugu qanacsannahay inay ka beddeli doonaan wax weyn xaaladda deegaanka. Waxaynoo ballana dhammaan dadweynaha reer Ceelgaal amba deegaanka, waxaynoo ballana in maalinta doorashada aad codkiinna siisaan xildhibaanadaas aanu soo magacownay. Waxaa inoo ballana inaydaan ka daalin oo aydaan ka caajisin maalinta codku taagan yahay ood u hanaysaan walaalihiinna xildhibaanada musharaxiinta ah.
Waxaan halkan ka sheegaynaa annaga oo duqaydii iyo xildhibaanadii iyo waxgaradkii intaba annagaoo u dhan, halkan waxaan ka sheegaynaa inaan u soconno ololihii xisbi maxaafidka Kulmiye, goobjoogana ay u yihiin intii waxgarad aan u xullay. Waayo, markay sidaa tahay, xildhibaanadaasi golaha deegaanka oo ah laba xubnood, Faysal Maxamed Qumane kow, Farxaan Guddi Qayaad, labadaasi waxa weeyaan golaha deegaanka ee Saylac. Halkaan maanta joognaana waxa weeyaan annaga oo ku jira abaabulka beesha iyo ololaha xisbiga Kulmiye. Beesha aan dhex joognaana waxa weeyaan Ceel Islaam. Waxaan leenahay xildhibaanka guud ee Kalsooni musharaxa nooga ah xisbiga Kulmiye, Cabdirashiid Maxamed, waxaan leenahay ha la soo dhoweeyo, beeshuna meel kastooy joogto codkeeda ha siiso berri iyo maantaba, insha Allahu. Waxaa kaloon salaamaynaa, sidaan horeba ugu ballannay, madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cid kasta oo ummadda Somalilandna waa salaam baan u gudbinaynaa.
Intaasi kabacdi wafdigu waxay u jihaysteen dhanka deegaanka Caashcaddo, iyagoo ugu dambeyntiina gaadhay deegaanka Geedhaad oo ay bulshada deegaankaasi ku wacyigeliyeen inay u diyaargaroobaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayo inay Somaliland ka dhacdo dabayaaqada bishan.